Videogan videogii ka horreeyey purchase ordero ayaa jira aynu u dirnay suppliers, alaab aynu dalbanay oo aynu laba supplier oo kala duwan aynu ka dalbanay. Cashirkan waxaan rabaa inaynu ku baranno oo alaabtii orderka kuugu maqnayd marka aada hesho sida aada Peachtree ugu record garaynayso. Laba wax baynu eegaynaa: mar iyadoo waxaynu dalbanay oo dhamistoodii inoogu yimaadeen, marna iyadoo wixii aynu dalbanay bar ka mid ihi ay inoo yimaadeen. Labadaas siyoodba way u dhici kartaa oo alaabta aad dalbato in laguu soo wada helo, supplierku kuusoo wada dhiiban, waa wax dhici karaa. In alaabta qaar ka go-an tahay oo qaarna kuusoo helo, qaarna kuusoo wadaayo, qaarna bar kuusoo dhiibaa, taasina waa wax dhici karaa. Siday u dhacdaba, siyaabaha kala duwan ay u dhici karto, sidaad Peachtree-ga aada ugu handle garayn lahayd baynu cashirkan ku eegaynaa. Ilaan hawl baynu qabanaa sidii caadiga ahayd. Task baynu tegaynaa. Tasks markaad tagto, waxaad tegaysaa purchase receive inventory. Purchase receive inventory marka aad tagto, vendorkaad ka soo iibsatay baad halkan geenaysaa. Tusaale ahaan oo kale, Deero oo kale purchase orderkiisii baa yimi. Deero markaan ku dhuftay, waad aragtaa halkan laba tab baa yaala: apply to purchase iyo apply to purchase order. Labadani waxay kala yihiin: kan apply to purchase waa haddaad quick purchase samaynayso oo adigoon purchase order dirin haddaad alaabtii si toosa aad usoo iibsanayso, oo waxa weeye adigoon marka hore purchase order dirin, halkanaad sidii caadiga ahayd aad u gelinaysaa. Taa waynu u iman doonaa. Halkanna waxa weeye haddii purchase order kuugu maqnaayo, dalab kuugu maqnaa vendorka aad dooratay, tabkani markaasuunbuu activate garoobayaa. Halkan ay ku taallo apply to purchase order number waxaad kala soo baxaysaa purchase orderadii kugu maqnaa. 1002 waa inoogu maqnaa. Halkaa waa kan furmay. Itemka inoogu maqnaa noociisu FD2 buu ahaa, oo raashinkii bariiskii 50-ka kilograma. One unit baa inoogu maqnaayo, remainingkii waa kan. Inta aada heshay halkanaad ku qoraysaa. Kasoo qaad inuu kani 1000 unitkiiba uu inoo keenay. 1000 unitkiiba waan ka helay bay ka dhigan tahay aan ka dalbaday. Okay, priceku kaa siinayana waa kaasoo si automatic waxa uu buuxiyey Peachtree-ga, waayo markaynu itemkan soo sameynayno priceka, yacni costka laynaga soo siiyo innaga markaasaynu soo gelino, innagana 20 laynaga soo siin jiray, innagoo 50 baynu sii siin jirnay. Invoice buu kuu soo raacinayaa. Invoice numberkii supplierka ayaad halkaa gashanaysaa, invoice numberkii supplierka, oo waxaan odhan karaa oo kale tusaale ahaan invoice 001 ayaan odhan karaa. Hadduu biilkii kuu soo raaciyey oo biilkii iyo uu isu kaa soo raaciyey, waxa weeye alaabtii waad save garaynaysaa. Haddaanu weli biilkii kuu soo dirin, halkaa waiting on bill baad odhanaysaa, ayaad check garaynaysaa. Markaa iminka waxaan assume garaynaya inuu biilkiina inoo soo diray. Invoice totalkaagii waa kan. Amounti aada bixisay hadday jirto, oo haddii aad marka alaabta kuu timi lacag sii bixisay, halkanaad gelin kartaa. Amountiga lagu leeyahayna waa tan. Haddii aanad wax lacaga bixin, dee invoice totalka iyo net amount due-gu way isla egyihiin. Previous balance iguma lahayn vendorkani oo wad aragtaayo waa zero, wax hore iguma lahayn. Sidaasay kaaga dhan tahay oo aad ku save garaynaysaa. Save baad leedahay. Kaasi waa kaa. Waxaa kaloo aynu eegaynaa in purchase orderkii Omar inoogu maqnaa, alaabtii aynu ka dalbanay badh inoo yimi, badhna weli uu inaga maqan yahay. Halkanaad tegaysaa, vendorku waa Ominco. Ominco inaad purchase ka soo iibsato iminka alaab aad ka iibsatay oo purchase orderkii hore kugu maqan yahay waad samayn kartaa, aad alaab kale ka dalbato. Waxaad samayn kartaa in orderkii uu kugu yimi kugu maqnaa. Waxaynu leenahay alaabta inoo timi waa taynu dalbanay. Halkan apply to purchase order number waxaynu soo dooranaa purchase orderkii inoogu maqnaa waa 101. Waxa inoogu maqnaa laba nooc oo alaaba: mid bariiska 25-ka kilogramka ah, midna sokorta 50-ka kilogramka. Mid 500 oo kiish baa inoogu maqnaa, midna 200 oo kiish. Bal ka soo qaad in waxa weeye sokortu haba yaraatee aanay ay ka go-an tahay oo aanu wax sonkora inoo soo dirin, inuu nagu yara sugaan. Bariiskiina uu 400 oo kiish inoo helay, oo boqolka kiish gadaal baan idinka soo diraya. Halkaasaad gelinaysaa 400 oo kiish oo bariisaa kuu yimi, sokorteeda waxba kama iman. Eeg, 500 baa kugu maqnaa, 400 baa kuu yimi.
Sonkorta iyada zero ayaad kaga tegaysaa, oo waxa weeye wax sonkora haba yaraatee kuumuu keenin. Invoiceku kuu soo raaciyey waxa weeye waa invoice 0010 badhe. Biilkii hadduu kuu soo raacin, waiting on bill, waayo biil inoomuu soo raacin. Iminkoo waxaynu filaynaa ilaabta markuu inta kale maqan inoo soo raro inuu biilkana inoo keeni doono. Marka waxaan leenahay receipt without bill weeyaan. Iminko alaabtii un baynu helnay, laakiin wax biila maynaan helin. Save baynu leenahay, saasaan ku save garaynaa. Iminka haddaan fiiri, iminka haddaan Deero doorto, xasuusnow Deero alaabtii inaynu ka dalbanoo dhan waynu ka helnay. Waa inactive ama uu grey out gareeyey tabkii ahaa apply to purchase order, waayo purchase orderkan suu u dhammaa waynu alaabtiisi waynu wada helnay. Markaa kii wax ka soo iibsoo qura ayaa inoo furan. Laakiin iminka haddaynu oomin ka furno, wuxuuna xasuusinaya marka hore in uu jiro biilal aan inoo imanoo alaabtoodii inta inoo timi aanu weli biilkii sugaynin. Okay, taas way xasuusinayaa. Oominka markaad eegto, tabkii waa active. Waxaan oran karaa kan halkay 500 ka ahayd remainingkii wuxuu ka dhigay 100, kana labada boqol waa inoo maqnaayeen. Kadibna kan hundredkiiba wuu inoo keenay naga maqnaa ayaan leenahay, kanna labadii boqolba wuu inoo keenay. Okay, save baynu leenahay. Wuxuu inoogu keenay invoice 0101 ayuu inoogu keenay. Save and new baynu leenahay. Okay, iminka haddaad oominko ku noqoto, wuxuuna xasuusinayaa in biil inagu taagnaa uu jiro. Markaa waa kaa tabkan wuu xidhan yahay, kanoo qura ayaa inoo furan. Ka waran biilashaa inagu taagan? Saynu odhanayna marka biilkii inoo yimay ka dhigan tahay kan dambe la socday. Markaa markaad next tidhaahdo, haddana back baad leedahay, mar labaad back baad leedahay. Back kaasuu ahaa waiting on bill. Waad ka qaadaysaa waiting on billkii maadaama uu biilkii uu inoo yimi. Save baad leedahay. Iminka markaad doorato, wuu kaa deenayaa alaabbaa biil sugaysa oo waxba ku odhan maayo. Halkaa waxaynu ku eegnay sida aad purchase orderkii kuu maqnaa aada isagoo dhan u wada heli karto isagoo biilkiisi noola socdo, sida aad purchase orderkii kaa maqnaa waxa weeye bar ka mida aad u heli karto alaabtii marka vendorku bar kuusoo raro barna ay kaa maqan yihiin, sida aad barkii kaa maqnaa aad hadhow u heli karto, iyo alaabtii marka hore bilaa biilka kugu sida aad biilkeedii aada u heli karto.